Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Kulantin dambe oo xiise leh. Mar hore ayaa isku keen dambeysay, isbuuc dhan maalmo ayaan kala maqannahay, waqtiga ayaa iga hiliyey. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadaa arrimaha ugu xasaasisan oo aan isbuucan baraha bulshada aan kasoo qabtay. Muuqaalkan ugu horeeya aad u jeedaan waa gabadh Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan gabadhan waa reer Gaarisa. Weliba waxay kamid tahay siyaasiyiinta u cadcad inay u lolami doonaan mid ka mid ah kursiga golaha wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Garissa, in ay waxaa la filayaa inay u lolami doonto oo ay u sharaxan tahay. Marka gabadhan waxa ay ka dhawaajisay arrin halis ah oo dhalinyarada gabdhaha weliba da'da yar haysato, weliba dhalinyarada gabdhaha waxay tiri 16, 15, 17 inta ka bilaabato haysato, dhibaatadaas oo ay ku hayaan ayay tiri dadka ragga ah ama ragga ka imaada dalka Maraykanka ama dibadaha oo taraaglayaalka ayay tiri. Gabadhan waxay tiri gabdhaha 15 jiryaalka, 16 jiryaalka ah waxaa noloshooda dabamariyey ayay tiri inta badan laga bilaabo nafsadeyda ayay tiri. Waxaa la yidhahdaa gabadhan Siman Hon Siman ayaa la yidhahdaa. Waxay tiri laga bilaabo nafsadeyda waxaa gabdhihii noloshooda gabsiiyey ama seegsiiyey ragga Maraykanka ka imaada ama dibadaha ka imaaday. Gabdhihii oo da-dooda yar tahay ayay iskuullada ka bixinayaan, dugsiyada ka bixinayaan, kadibna ballanqaadyo aad u badan inay u sameeyaan oo ay guursadaan, ilaan waa rag lacag lehe. Marka ay guursadaan oo ay hal cunug ka turaan ama laba cunug ay u dhalaan ayaa dabadeedna waxay tiri magaalo joog ayaa laga rabay, waa la furaya ay tiri. Gabadhan waxa ay tiri dadka ay sidaa qabsatay waxaa ka mid ah aniga lafteyda ayay tiri, oo dadka ayay ugu sheekeynaysay gabadhan. Marka waxay tiri ciladan waxay haysataa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa ayna tiri anagu haddii ay sidan tahay dalka Kenya sharci ayaa ka jiro, raggaas haddii ay moodayaan in aan yidhaahdee in rag dadka dumarka inay waxba ay ka qaadi karin, waxaa keliya ku filan in safaaradda dalka Kenya oo Maraykanka ku leedahay in aan tagno, kadibna halka ka dacwoono ragga dhammaantood baqaladaadka geysteen in lasoo qaban karo, yani waxba noguma aha ayay tiri. Waxaan ka caawin doonaa dumarka arrimahaas ay qabsatay ama dhibaatooyinkaas ay qabsadeen in yani ay si aarsi ah aan sidaa iyada u samayn karno. Wow, marka waxaan halkaa ka ogaanaynaa gabdhihii in laga faa'iidaysanahayo, aan noloshoodii, dhallinyaranimadoodii, waqtigoodii quruxda badnaa in laga faa'iidaysanayo. Kadibna marka ay gabadhi dhacdo oo ay haween noqoto oo yani ama hal cunug haysato ama laba cunug haysato oo islisleeyahay dee dunida si aad rabti waad ka yeeshay, gabadhan hal cunug bay ku haysaa. Haddana waxay tiri biilkii caruurta ayaaba laga soo saari karin, marka ay ku furaan oo aad kala tagtaan kadib biilkii caruurta ayaa laga soo saari karin ayay tiri gabadhan. Marka waa arrin wallahi marka aad fiiriso aad iyo aad u culus. Dhanka kalena gabdhaha iyaga naftooda khayr mas-uul ayay ku noqdeen oo waxay noqdeen cid walba iska aamin. Meesha looma baahno qof walba inaad aaminto, dunidan macno kuuma samaynayso. Qofka keliya oo looga baahanya inaad aaminto waa hooyada iyo aabbaha. Kalsoonida dhabta ah waxaad siin kartaa hooyo iyo aabbo marka iyo carruurtaada. Dadkan kale waxa weeyaan wax aad kalsooni siin karta ma laha. Intaa marka aan kasoo gudbo, muuqaalkan kale oo aad arkaysaan waa madaxweyne dalka Kenya, wuxuu ku sugan yahay ismaamulka Wajeer, ayuu shalay booqasho ku tagay. Wiilka dhalinyarada ah oo aad arkaysaan oo sidaa loo qabanayo oo yani ciidanka sida u qabanayaan wuxuu ahaa mid kamid ah dhalinyarada asagana u sharaxan kursiga golaha wakiilada hoose ee ismaamulka Wajeer, gaar ahaan xaafadda Waaberi ama deegaan baarlamaaneedka Waaberi. Marka wiilkan wuxuu yidhi sida markii dambe ay warbaahinada ay soo shaaciyeen, waxaa durbaba horta intuu goobta madaxweynaha ku sugnaa intuusan soo gaarin waxaa durbaba qabtay ragga ilaaliyaha ah ama ciidanka ilaalada ka ah madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Marka waa la qabtay, dabadeedna wuxuu bixiyey press ayuu bixiyey, wuxuu yidhi anigu keliya waxaan doonaya in madaxweynaha aan la kulmo. Marka dadkii xaggee bay reer magaalnimada ka gashay, yani qaab loo marayaa jiro madaxweynaha markii lala kulmayo. Marka inkastoo xilliyadaas camal ay tahay fursadda kuugu dhowo qofka shacabka ah waad ugu faa'iidaysan karo madaxweynaha, laakiin qaab kale ayaa jirto haddana in madaxweynaha lagala kulmo. Marka aad baa umahadsan tihiin dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, subscribe aad saartaan.